الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. قال الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى: باب هاء الكناية. ولم يصلوا ها مضمر قبل ساكن، وما قبله التحريك للكل والصلا، وما قبله التسكين لابن كثيرهم، وفيه مهانا معه حفص أخو ولا. الإمام الشاطبي رحمه الله تعالى wuxuu yidhi: baabu haa'i lkinaaya, ay haada baabu axkaami haa'i lkinaaya. Kani waa baabka ku saabsan axkaamta haa'u lkinaaya. Haa'u lkinaaya ama haa'u damiir labadaba waa la yidhaahdaa. Macnaheedu waxa weeye alhaa'u azaa'idatu addaalatu cala alwaaxidi almudakari alghaa'ib. Waa ha, haadaasu waa zaa'ida, bimacnaa kelimadii asliga ahayd ka mid ma ah, waa ka zaa'ida. Haadaas waxay ku tusinaysaa mufrad, qof keli ah ayay ku tusinaysaa. Mufradkaasi waa mudakar, mu'anath ma ah. Mudakarkaasina waa ghaa'ib, waa mid maqan weeye. Intaas ayaa la isugu daray. Macnaha marka lagu leeyahay zaa'ida, waxaa la rabaa in lagu yidhaahdo haa-ulkinaaya ma noqoto asliya, ma noqoto oo kelimadda kama mid noqoto. Marka la yidhaahdo maa nafqahu, ha'daasi waa ha ka mid ah kelimadda asalkahayd bay ka mid tahay, asl kelima ayay ka mid tahay. Lain lam yantahi lanasfaca, yantahi ha'daasi waxay ka mid tahay min Asli lkelima ayay ka mid tahay. Marka ha'da la rabaa oo haa-ulkinaaya ama haa damiir la yidhaahdo waa ha'da zaa'idada ka ah can usuuli lkalima. Marka la yidhi addaalatu cala alwaaxid almudakar, marka la yidhina waxaa meesha laga saarayaa haddii ay tahay ha'dii mid ku tusinaysa mufrad mu'anatha mathalan ayay ku tusinaysaa, fiiha, minha, ama waxay ku tusinaysaa tathniya, fiihimaa, minhumaa, calayhimaa, ama waxay ku tusinaysaa jamac mudakar ah, fiihim, calayhim, ama jamac oo ah mu'anath ah sida calayhinna, fiihinna, minhunna. Marka kuwaasoo dhan marka la yidhaahdo xagga luqad ahaan waa damaa'ir, hadu waa damiir, laakiin curfiga oo baabulqiraa'aat haa-ulkinaaya la yidhaahdo kuwaan o dhan soo geli maayaan. Haa damiir ama haa-ulkinaaya waxaa laga hadlaa siladeeda in la xiriiriyo, la wasliyo, iyo in la qasriyo, iyo mararka qaarkood in la reebo. Sila maxaa laga wadaa? Silada waxaa laga wadaa in damadii ha'da saarnayd ama kasradii saarnayd ha'da saarnayd in la jiido oo la ishbaaciyo ilaa ay ka dhalato damadana waaw ay ka dhalato, kasradana ay ka dhalato ya ay ka dhalato. Famathalan fiihi hudan, fiihi hudaa, waxaa la rabaa in mathalan la wasliyo. Waxaa leeyahay fiihi hudaa, kasrada ayaa la ishbaacinaya oo la jiidaya. Ijtabaahu wahadaa, ha'diibaa damadeedii la ishbaacinaya, wow baa ka dhalanaysa. Silada waxaa ku macno ah ishbaac ama mad. Saddexdaasuba waa saddex tacbiir oo isku macno ah oo loo adeegsado ha'da markii damadeeda ama kasradeeda la jiido ama la ishbaaciyo. Sila ayaa la yidhahda. Waxaa kasoo horjeeda waxa la yidhahda alqasr. Alqasru ayaa kasoo horjeeda. Alqasru waxa weeye in lagu dhawaaqo xarakadii oo kaamil ah, laakiin aan la ishbaacin. Ijtabaahu wahadaa, ijtabaahu, hu damadii waa lagu dhawaaqahay. Fiihi hudaa, fiihi hudaa, alqasr. Waxaa kaloo loo yaqaanaa alikhtilaasna mararka qaarkood waa la yidhahda. Mararka qaarkood waxaa soo raaca siladii iyo qasrigii kalimaadka qaarkood noo imaan doona sukuun ayaa soo raaca. Nuwallihi maa tawallaa, nuwallihi maa tawallaa, ishbaacii qasrigii. Nuwallih maa tawallaa, wanuslihi jahannam, wanuslihi jahannam, wanuslih jahannam. Marka mararka qaarkood kalimaadka qaarkood sukuun ayaa soo raaca. Marka waxaa laga hadlaya waxa weye siladii hadaas in la sileeyo oo la wasliyo ama la qasriyo ama la sukuuniyo kalimaadka qaarkood. Siladu marka waxaa la waslinayo waa fi xaalati alwasli, kelimadda markaad kelimadda ka dambaysa la xiriirisid weeye. Laakiin haddaad kelimaddii ku istaagtid iyadu wax silaliyaa ma imaanayso. Fiihi hudaa, fiih bay noqonaysaa. Ijtabaahu wahadaahu, ijtabaah bay noqonaysaa. Marka iyadu marka siladu waxay timaadaa fi xaalati alwasli ayay timaadaa. Ha'dani marka afar xaaladood ayay u kala baxaysaa. Afar xaaladood ayay leedahay marka loo fiiriyo wax xarafka ka horeeya iyo xarafka ka dambeeya, afar bay noqonaysaa. Xaaladda koobaad waxa weeye in xarafka ka horeeya uu xarakaysan yahay, xarafka ka dambeeyana uu reeban yahay, sida lahu lmulku walahu lxamdu. Lahu Waxaa ka horeysa laam xarakaysan baa ka horeysa. Almulkudan lahul, laam reeban baa ka horeysa oo al laamteedu way reebanta. Marka markaas waxaa ka horeysa xarakana way ka horeysaa, sukuunna waa ka dambeeya. Waa xaaladda koobaad. Xaaladda labaad waxa weeye laba xaraf oo reeban inay u dhaxayso. Mathalan ilayhi almasiir, ilayhi ya reeban baa ka horeysa, almasiir alna way ka dambaysa. Fiihi alqur'aan waa sidoo kale. Marka haddii sukuunno ka horeeyo sukuunno ka dambeeyo waa xaaladda labaad weeye. Xaaladda saddexaad waxa weeye laba xarako inay udhaxayso, laba xarako ayay udhaxaysaa. Waa sida mathalan lahu maa fi samaawaati kullun lahu qaanituun. Xaaladda afaraadna waa haddii xaraka ay sukuun uu ka horeeyo xarakana ay ka dambayso. Fiihi hudaa ijtabaahu wahadaah. Marka afartaa xaaladood ayay noqonaysaa. Afartaa xaaladood ayuu noogu sheegay xukunkooda labada beyt oo u horeysa baabka u horeysa. Wuxuu yidhi walam yasiluu haa mudmarin qabla saakinin. Walam yasiluu quraa'dii ma aysan waslin haa mudmarin ay haaa mudmarin, haadii damiirka waa haa-ulkinaayada lafteedii, qabla saakinin saakin hortiis dhacday. Haa u damiirku haddii ay dhacdo qabla saakin hadday dhacdo lama waslinaayo. Marba haddii xaraf saakin gadaal uu ka daba yimaado lama waslinaayo. Laba xaalaa ka soo bixi karta marka, in xarafka ka horreeya uu mutaxarik yahay ama xarafka ka horreeya uu saakin yahay. Laba xaalaa ka soo dhalanaysa. Labadii xaalo u horreysa weeye marka, oo ahayd inuu mutaxarik ka horeeyo saakinna ku xigo, iyo inay dhacdo bayna saakinayn. Labadaa xaalooba cid waslinaysaa ma jirto. Marka wuxuu yihi walam yasiluu quraa'dii ma aysan waslin haa mudmarin ay haaa damiirin, haa damiir ma aysan waslin qabla saakinin oo saakin hortiis dhacday. Ayib, halkaa laba xaalaan uga baxnay afartii xaalo ka mid ah. Wamaa qablahu ataxriiku lilkulli wusila. Wamaa haa damiir qablahu hortiisa uu ahaaday attaxriiku yacni xarako ay ka horeyso lilkulli wusila ay wusila waa la xariiriyey lilkulli likulli alquraa, quraadoo dhan waa loo xariirinaya. Haddii waxa ka horreeya ay mutaxarik noqdaan, waxa ka dambeeyana ay mutaxarik noqdaan baa meesha ku jirta. Sababtoo waxa ka dambeeya hadday saakin noqdaan waa soo marna inaan cid waslinaysaa jirin. Marka haddii waxa ka horeeyana ay mutaxarik noqdaan, waxa ka dambeeyana ay mutaxarik noqdaan, dhammaan quraada dhan way waslinayaan. Waa sida mathalan lahu maa fi samaawaat thumma amaatahu faaqbarah, jamiicu quraa way waslinayaan. Taasna waa xaaladii saddexaad weeye. Wamaa qablahu taskiinu libni kathiirihim. Wamaa haa damiir qablahu hortiisa uu dhacay attaskiinu ay sukuun uu dhacay, wa bacdahu mutaxarik baa ku jirta marka meesha, gadaalkana uu yahay xaraf xarakaysan, liannahu bacdahu saakin waan soo marnay, laba xaalay ahaayeen. Wa bacdahu mutaxarikna uu yahay libni kathiirihim ay wusila waa la xariiriyey libni kathiirihim, quraada ibni kathiirkoodii ayaa maarata loo wasliyey. Xaaladda afraad waxa weeye ibnu kathiir ayaa la gooni ah siladeeda, waana markii xarafka ha'da ka horreeya uu reeban yahay, xarafka ka dambeeyana uu xarakaysan yahay. Waa sida mathalan fiihi hudaa, fiihi hudaa. Ibnu kathiir wuxuu akhrinayaa fiihi hudaa min bacdi maa caqaluuhu wahumuu yaclamuun, sidaas ayuu akhrinaya. Marka wamaa qablahu, wamaa haa damiir qablahu hortiisa uu dhacay ataskiinu sukuun, wa bacdahu mutaxarikun gadaalkiisana uu mutaxarik yahay, libni kathiirihim ay wusila waa la xariiriyey libni kathiirihim, qurada ibni kathiirkooda ayaa loo xariiriyey. Wa fiihi muhaanan machu xafsun akhuu wila. Halkanna wuxuu nooga sheegayaa hal kelimo oo Xafs can Caasim uu ku waafaqay Ibnu Kathiir siladeeda, laakiin quraada kale aysan ku waafaqin, waana ah lafdiga ah wayakhlud fiihi muhaana. Fiihi muhaana, fiihi horteeda waxaa dhacay saakin wa bacdaha mutaxarik. Ibnu Kathiir baa khaas la ahaa, wamaa qablahu taskiinu libni kathiirihim, laakiin Xafs maanta meeshan ayuu ku waafaqaya. Wamaa wa fiihi muhaanan ay wahaau fiihi muhaanan, ha'da ku jirta fiihi muhaanan ku jirta Xafsun Xafs akhuu wilaa'in, akhuu wilaa ay akhuu wilaa'in akhuu tabacin, waa mid raacid u saaxiiba, macahu ay maca ibni kathiir, ibni kathiir ayuu ku raacaya. Wa fiihi muhaanan ay wahaau fiihi muhaanan, ha'da fiihi muhaanan ku jirta Xafsun Xafs macahu maca ibni kathiir, ibni kathiir la jirankiisa, akhuu wilaa'in weeye ay akhuu musaaxabatin ama akhuu tabacin, mid raacid u saaxiiba weeye oo ibni kathiir ku raacay. Wasakin yu'addih mac nuwallih wanuslihi wanu'tihi minha factabir saafiyan xalaa.
Wacanhum wacan Xafsin faalqih wayattaqih xamaa safwahu qowmun bikhulfin waanhala. Waqul bisukuuni alqaafi walqasri xafsuhum waya'tih ladaa taaha biliskaani yujtala. Wafi lkulli qasru lhaa'i baana lisaanuhu bikhulfin wafii taaha biwajhayni bujila. Halkana sheekhu wuxuu nooga sheegayaa abyaadan iyo abyaadda ka dambaysaba kelimaad 10 ah, kelimaad 10 ah oo laga soo istitnado, laga soo reebay qaacidadii uu hore noo soo siiyey oo uuna yidhi wamaa qablahu ataxriiku lilkulli wasila. Wuxuu hore noogu soo sheegay haddii ha'du ay dhacdo bayna mutaxarikeyn, hadday dhacdo in jamiicu alqura ay waslinayaan. Halkan marka waxaa ka soo baxday 10 kelimo oo iyagu khilaaf ka jiro oo aan qaacidadii si toosa u wada waafaqayn, quraa'du qaarna qaacidadii ay ku socdaan, qaarna ay khilaafeen. Wuxuu yidhi sheekhu wasakin yu'addi, ay wasakin reeb, yu'addi ay haaa yu'addi, yu'addi ha'deeda reeb, mac nuwallihi, nuwallihi micigeeda xaal ay ahaatay, iyo wanuslihi, nuslihi, iyo wanu'tihi minha xaal ay ahaatay. Afartaas kelimo oo ah yu'addi, nuwalli, nusli, nu'tihi minha, afartaasba reeb buu yidhi. Factabir saafiyan xala lilmarmuusi lahum, lilmarmuusi lahu bilfaa, ama lilmushaari ilayhi kan lagu ishaaray bilfaa min factabir, fa'da factabir kan lagu ishaaray wa huwa Xamza, waalmushaari ilayhi bisaadi min saafiyan wa huwa Shucba, kan lagu ishaaray saadka saafiyan waana Shucba can Caasim, waalmushaari ilayhi bialxaa'i min xala, kan lagu ishaaray xa'da xala lagu ishaaray oo ah Abu Camr Albasri. Marka Xamza iyo Shucba iyo Abu Camr Albasri waxay akhrinahayaan afartaas kelimo biiskaani ilhaa, hada inay reebaan, yu'addih, nuwallih, nuslih, nu'tih, afartaa waa afartaa kelimo. Wa canhum wa can Xafsin faalqih, ay wa canhum ay wasakin reeb, canhum ay can ilmadkuuriina kuwa lasoo sheegay xaggooda, iyo wa can Xafsin Xafse xaggiisaba, faalqih ay haaa faalqih, faalqih haada ku jirta reeb. Kelimadii shanaad weeyo. Wuxuu ku yidhi afartii saddexdii lasoo quraadii lasoo sheegay oo ahaa Xamze iyo Abu Camr iyo Shucba, waxaa kelimadan ku raacay oo iyaguna sukuunina, isaguna sukuuninaya Xafs. Marka kelimadan faalqih waxaa isku raacay saddex quraadii ka mid ah oo ah Abu Camr Albasri iyo Caasim iyo Xamza ayaa isku raacay. Afartii horena laba qaari iyo hal raawi bay ahaayeen. Marka wa canhum ay wasakin reeb, canhum ay can ilmadkuuriina quraadii lasoo sheegay xaggooda, wa can Xafsin iyo Xafso xaggiisaba, faalqih ay haaa faalqih, faalqih ha'deeda reeb. Halkaa waxaa noogu tegay shan kelimo. Wayattaqih xamaa safwahu qowmun bikhulfin waanhala. Wayattaqih ay waiskaanu haa'i yattaqih, yattaqih ha'deeda reebiddeedu lilmushaari ilayhi bilxaa'i min xama, kan lagu ishaaray xa'da xama ayaa iskale ayay u sugnaatay oo ah Abu Camr Albasri, waalmushaari ilayhi bisaadi min safwahu oo Shucbo ah, waalmushaari ilayhi bilqaafi min qowm oo ah Khallaad ah, bikhulfin asagu khilaaf ayuu leeyahay, Khallaad khilaaf buu ku leeyahayo. Bikhulfin markuu ku yidhi waxa weeye u dambeeya qaariga ama raawiga u dambeeya lasoo sheegay ayuu u laabanaya. Laakiin hadduu odhan lahaa bikhulfihimaa labada u dambaysa, bikhulfihim hadduu ku odhan lahaa dhammaantood u wada laaban lahay. Marka hadda bikhulfin waxay u laabanaysaa Khallaad, oo Khallaad laba wej buu ku leeyahay, inuu reebo wayattaqih yidhaahdo iyo inuusan reebin. Wa anhala iyadu waa iska tamaamulbeyt. Nahalku waxa weeye xoolaha marka la waraabiyo, markii la waraabiyo waraabinta hore, waraabinta hore. Marka wa anhala wuuna waraabiyey, laakiin hadda wuxuu ka wadaa waawgaas oo markii ah markii ay dhammaato rumuustu dhammaato, mataa tanqadii aatiika bilwaawi faysala. Wa anhala marka waawdaas waa waawdii faasilada ahayd weeye. Marka kelimadda yattaqih ah wuxuu ku yidhi waxaa reebay quraadaas. Waqul bisukuuni alqaafi waalqasri xafsuhum. Waqul waxaad tidhahdaa bisukuuni alqaafi, ama waxaad tidhahdaa xafsuhum, ay qara'a xafsuhum, quraadii xafsahoodu wuxuu akhriyey bisukuuni alqaafi, qaafka reebidiisa, iyo walqasri, hadii oo la qasriyo ayuu akhrinayaa Xafs, ayuu sidaas ayuu akhrinayaa. Marka wayattaqih meeshii ahayd qaafkii horta sukuuni, wayattaqo bay noqotay, hadiina wayattaqhi, wayattaqhi qasri buu akhrinaya. Marka wuxuu yidhi waqul waxaad tidhaahdaa xafsuhum, ay qara'a xafsuhum ama qiraa'atu xafsihim, quraadii xafsahoodii qiraa'adiisu Bisukuunilqaafi bay ahaatay, qaafkoo la reebo, iyo walqasri, ay qasrilhaa, haddii oo la qasriyo. Marka beydkii hore shadrigii u dambeeyey iyo beydkan shadriga u horeeya halkaa kelimo ku saabsan yahay, waana kelimadii lixaad oo yattaqih ah. Marka kelimadaas waxaan soo qaadanay qoraada qaarkood inay akhrinayaan bisukuunilqaafi oo ah wayattaqih, Xafsuna inuu akhrinayo qaafkii oo la reebo iyo haddii oo la qasriyo, wayattaqhi faulaa'ik. Waya'tih ladaa Taaha biliskaani yujtalaa. Halkanna wuxuu ka galay kelimadii toddobaad, waxa weeye kelimadda ku jirta suuratu Taaha, waman ya'tihi mu'minan qad camila asaalixaat. Ya'tih marka wuxuu yidhi waya'tih, hada ya'tih oo ladaa Taaha ahaatay, xaalay ahaatay Taaha agteeda, biliskaani iskaan ayaa yujtalaa la fayday, cinda asuusiyi dabcan, Suusi agtiisa. Marka waya'ti ay ya'ti, haau ya'ti, ya'ti ha'deedu ladaa Taaha xaalay ahaatay Taaha agteeda ama dhexdeeda, biliskaani iskaan ayaa la akhrinayaa, lilmushaari ilayhi bilyaai min yujtalaa, kan lagu ishaaray, raawiga lagu ishaaray ya-da yujtalaa, wahuwa suusiyu weeye, wuxuu akhrinaya sukuun ayuu. Fi lkulli qasru lhaa'i baana lisaanuh. Markii uu nooga soo baxay toddobadaas kelimo sida quraada akhrinaysa sukuunka markuu noo soo sheegay, ayuu halkan wuxuu ka sheegay Qaaluun iyo Hishaam. Wuxuu yidhi wafi lkulli qasru lhaa'i baana lisaanuhu bikhulfin. Wafi lkulli, dhammaan kelimaadkii lasoo maray dhammaantood, toddobadii kelimaba, qasru lhaa'i, ha'da qasrinteeda oo la gaabiyo, lilmushaari ilayhi bilbaa'i min baana, wuxuu u sugnaaday kan lagu ishaaray ba'da oo min baana ah, wahuwa Qaaluun ayaa akhrinaya. Waalmushaari ilayhi billaami min lisaanuhu, kan lagu ishaaray laamta lisaanuhu oo ah Hishaam can Ibni Caamir ayaa akhrinaya, qasrulhaa akhrinaya, bikhulfin maca khulfin, oo khilaafka wuxuu waxaa wata lisaanuhu, Hishaam can Ibni Caamir ayaa khilaafka ku leh, laakiin Qaaluun can Naafic waa biduuni khulfin weeye. Marka wuxuu ku yidhi wafi lkulli dhammaan qasrulhaa'i, haada qasrinteedu, lilmushaari ilayhi bilbaa'i, kan lagu ishaaray ba'da min baana, wa huwa Qaaluun can Naafic, waalmushaari ilayhi billaami min lisaanuhu, kan lagu ishaaray laamta lisaanuhu, wa huwa Hishaam can Ibni Caamir bikhulfin, laakiin khilaaf buu leeyahay. Marka wuxuu ku yidhi halkaana wuxuu ka sheegay Qaaluun iyo Hishaam madhabkooda toddobadii kelima ay ka leeyihiin. Wa fii Taaha biwajhayni bujila. Wa fii Taaha, fii Taaha ay fii xarfi Taaha, xarafka Taaha ku jira. Wa yuqra'u fii xarfi Taaha, xarafka suuratu Taaha ku jira oo ah kii aan soo marnay oo ah man ya'tihi mu'mina, biwajhayni laba wej ayaa bujila la weyneeyey. Marka wa fii Taaha ay wa fii xarfi Taaha, xarafka Taaha ku jira, biwajhayni laba wej ayaa la akhriyey, lilmushaari ilayhi bilbaa'i min bujila, kan lagu ishaaray ba'da min bujila oo ah Qaaluun. Laba wej buu ku leeyahay, laba wej ayuu ku leeyahay. Marka halkaa waxaa nooga soo baxay toddoba kelimo iyo quraada akhrinaysa sukuunka akhrinaysa iyo quraada akhrinaysa qasriga akhrinaysa ayaa nooga soo baxday. Qasriga marka la leeyahay horaan usoo sheegnay, waa in lagu dhawaaqaa haddii ay maksuurata xarafka haadu maksuuratahana kasra kaamila in lagu dhawaaqo, haddii ay oon la ishbaacin la jiidin, haddii ay damo tahana sidoo kale. Marka waxaa halkaa khulaaso nooga soo baxaysa waxa weeye kelimaadkii saddexdaa u horreysay quraada akhrinaysa reebaysa inay yihiin Xamse iyo Shucba iyo Abu Camar. Ha'da waxa qasrinaya bilaa khilaafinna uu yahay Qaaluun. Hishaamna laba wej uu leeyahay oo ah inuu qasriyo, inuu ishbaaciyo. Quraada inta soo hartana waxay akhrinayaan ishbaac ayay akhrinayaan qowlan waaxidan, ayagu iskuma khilaafsana. Waa saddexdii kelima u horreysay. Kelimadii afraad oo ah fa alqi ah, iyadu sidii aan usoo sheegnay weeye, waxaa iska bedelaya uun Xafs ayaa wuxuu akhrinayaa sida Shucb oo kale oo quraadii reebaysa ayuu ku darsamaya, inta kale waa kan waa sidii. Kelimadda shanaad oo ah yattaqi, iyada waxaan sheegnay Xafs qira'a gooniyuu leeyahay, Qaaluunna qira'a gooniyuu leeyahay, Abu Camar iyo Shucbana waxay akhrinayaan qiraa'o kale ayay leeyihiin. Marka Xafs isagu wuxuu akhrinaya qaafka inta reebo iyo hadana qasrinaya, wayattaqhi fa ulaa'ik. Qaaluun wuxuu akhrinayaa qaafka inuu hoos dhigo hadana uu qasriyo, wayattaqihi fa ulaa'ik ayuu akhrinaya. Abu Camar iyo Shucbana waxay akhrinayaan qaafka in la hoos dhigo hadana la reebo, wayattaqih fa ulaa'ik. Hishaamna laba wej buu leeyahay oo ah midkii Qaaluun oo kaleeto oo ah wayattaqihi fa ulaa'ik in la qasriyo Iyo ka labaad oo ah in la ishbaaciyo, wayattaqihi faulaa'ik in la yidhahdo. Khallaad isaguna laba wej buu ku leeyahay kelimadaas oo ah qaafka in la hoos dhigo, ha'dana la reebo, sida Abu Camr oo kale, wayattaqih. Wejka labaadna waxa weeye in qaafka la hoos dhigo, ha'dana la ishbaaciyo, wayattaqihi faulaa'ik. Quraada inta soo hartana waxay leeyihiin qaafkii oo la hoos dhigo iyo ha'dii oo la ishbaaciyo ayay leeyihiin. Kelimadda lixaad oo ah ya'tihi, waman ya'tihi mu'mina, kelimadaas iyadu marka kelimadda waman ya'tihi mu'mina suuratu Taaha ku jirta waxaa reebahaya oo sukuuninaya Suusi keliya. Quraada inta soo hartana waxay akhrinayaan ishbaac, ha'da intay hoos dhigaan inay kasriyaan oo ishbaaciyaan ayay akhrinayaan. Qaaluun wuxuu leeyahay iyo Hishaamna ku dar, labadu waxay leeyihiin laba waj ayay leeyihiin oo ah ha'dii in la kasriyo la qasriyo iyo in la ishbaaciyo, labada way leeyihiin. Laakiin sida muxaqiqiintu ay sheegeen, Hishaam marka la fiiriyo ariiqa Shaatibiya kuma lahan ilaa in la ishbaaciyo maahan, ishbaac kaliyuu ku leeyahay. Marka kelimaadkii uu noo soo sheegay abyaadda noogu soo sheegay waxa weeye yu'addi, nuwalli, nusli, nu'ti, alqi, yattaqi, ya'ti. Marka toddobadii kelimo oo abyaadaas uu soo sheegay waa noo soo dhammaatay. وإسكان يرضه يمنه لبس طيب بخلفهما والقصر فاذكره نوفلا له الرحب. Halkan wuxuu ka galay kelimadii sideedaad ayuu halkan ka bilaabay, iskaanu yarda. Labadan beyt laba kelimo ayuu noogu sheegay. Kelimadda koowaad waxa weye yarda, kelimadda labaadna waxa weeye khayran yarah iyo sharan yarah. Wuxuu yidhi waiskaanu yarda, ay waiskaanu haa'i yarda, yardahu ha'deeda reebideedu, lilmushaari ilayhi bilyaai min yubnuhu, wuxuu u sugnaaday kan lagu ishaaray ya-da yubnuhu oo ah Suusi, walmushaari ilayhi billaami min lubsu oo ah Hishaam, walmushaari ilayhi bittaa'i min tayib oo ah Adduuri can Abi Camr Albasri. Bikhulfihima ay maca khulfihima, labadan dambe oo Hishaam iyo Duuri ah khilaaf bay ku leeyihiin inay iskaaniyaan iyo inaysan iskaanin, laakiin Suusi qowlan waaxidan ayuu iskaaninaya. Waalqasra fadkurhu nawfala, waalqasra ay wadkur sheeg, alqasra qasrigana sheeg, fadkurhu sheeg, nawfalan xaal ay tahay mid bixintiisu ay badan tahay. Walqasra ay wadkur sheeg, alqasra qasriga oo ha'da la qasriyo waxaad u sheegtaa, lilmushaari ilayhi bilfaa'i kan lagu ishaaray fa'da, min fadkurhu fa'da fadkurhu kan lagu ishaaray oo ah Xamza, walmushaari ilayhi binnuuni min nawfala kan lagu ishaaray nuunta nawfala oo ah Caasim, walmushaari ilayhi billaami min lahu kan lagu ishaaray laamta lahu oo ah Hishaam, walmushaari ilayhi bilhamzati min alraxb hamzada alraxbu kan lagu ishaaray oo ah Naafic. Marka kelimadan cidda iskaanka sukuunka akhrinaysa waxa weeye Suusi oo bilaa khilaafin ah iyo Hishaam iyo Duuri can Abi Camr Albasri oo bikhulfin ah. Cidda qasriga akhrinaysaana waxa weeye waa Xamza iyo Caasim iyo Naafic, ayagu waxa weye bilaa khulfin weeye. Hishaamna laba wej buu leeyahay, qasrina waa akhrinayaa, sukuunna waa akhrinaya sida soo hormartay lubsu tayibin. Marka laba wej buu leeyahay Hishaam oo ah inuu sukuuniyo oo aan ka qaadanay lubsu tayibin iyo inuu qasriyo oo ah walqasra fadkurhu nawfala lahu raxbu. Marka halkan waxaa nooga soo baxday ha'da waxaa qasrinaya Xamze iyo Caasim iyo Hishaam iyo Naafic. Quraadii soo hartay waa ha'da way waslinayaan, waana wejka labaad oo uu Duuri leeyahay. Amaa Hishaam wejkiisu waa laba wej, wejna waa iskaan, wejna waa qasri weeye. Amaa Suusi wuxuu akhrinayaa biliskaan qowlan waaxidan. Hishaamna waxaan laba wej buu leeyahay, iskaan iyo qasri ayuu leeyahay. Duurina wuxuu laba wej buu ku leeyahay oo ah iskaan iyo ishbaac ayuu leeyahay. Inta soo hartay, quraada soo hartay oo aan ahayn Xamze iyo Caasim iyo Naafic aan ahayn, iyaguna waxay akhrinayaan bilishbaac bay akhrinayaan, waa Ibnu Kathiir iyo Ibnu Dhakwaan iyo Kisaa'i. Wazilzaalu khayran yarah biha wa sharan yarah xarfihi sakin liyashula. Wazilzaal ay suuratu Zalzala, suuradda suuratu Zalzala ah, khayran yarah lafdiga ah khayran yarah oo bihaa bizalzala ku sugan, wa sharan yarah iyo lafdiga sharan yarah ah, sakin reeb, liyashula lihishaam iyo lilmushaari ilayhi billaami min liyashula kan lagu ishaaray laamta yashula oo ah Hishaam, xarfayhi labadiisa xarafba, labada xarafba oo khayran yarah iyo sharan yarah labadaba u reeb oo u iskaani Hishaam u iskaani. Marka faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah waalcaadiyaati dabxa. Marka sidaasay noqonaysaa. Wuxuu samaynayaa ha'daas fi xaali lwasli wuu reebayaa, waa suuratu Zalzala kaliya. Marka uu leeyahay Wazilzaalu khayran yarah bihaa uu leeyahay, wuxuu ka ixtiraazahayaa haddii yarah kelimadaas meel kale ay ku jirto inaysan xukunka qaadanayn, sida suuratu Albalad oo kale, ayaxsabu an lam yarahu axad, iyadoo khilaaf kama jiro. Marka wazilzaalu ay suuratu zalzala, suuratu zalzala, khayran yarah, lafdiga khayran yarah oo bihaa fi zalzala ku jira, wa sharan yarah iyo sharan yarah, lafdiga ah sharan yarah ah, xarfayhi labadiisa xarafba sakin reeb, liyashula ay lihishaam, Hishaam u reeb. Wacaa nafarun arji'hu bilhamzi saakinan, wafi lhaa'i damun lafa dacwaahu xarmala, waaskin nasiiran faaza waksir ligayrihim, wasilhaa jawaadan duuna raybin lituusala. Halkanna sheikh wuxuu ka galay kelimadii tobnaad. Kelimadii tobnaad ayuu halkan ka galay. Waxa weeye kelimadaasi arji'hu, lafdiga arji'ah kelimadaas weeye. Arji'hu waxay ku jirtaa, ama arjih waxay ku jirtaa laba suuradood, suuratu Alacraaf iyo suuratu Shucaraa ayay ku jirtaa. Labadaas kelimaba waa isku mid, labaduba waa isku mid weeye. Qiraa'aadka ku jira ayuu halkan labadan beyt noogu sheegay. Wacaa nafarun, nafar wuxuu sugay arji'hu, lafdiga arji'hu bilhamzi, hamze ayuu sugay, saakinan reeban. Wa filhaa'i damun lafa dacwaahu xarmala. Marka lafdiga arji'hu hadalkiisu wuxuu ku kooban yahay dhowr qodob. Qodobka koowaad waxa weeye arji, hamzadaas in la geliyo kelimadda iyo inaan la gelin, waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye xarakada ha'da, ha'da xarakadeedu ma la xarakaynaya mase waa la reebaya. Qodobka saddexaad waxa weeye haddii la xarakeeyo ma la waslinayaa oo sila la akhrinayaa mase waxaa la akhrinayaa qasri baa la akhrinaya. Saddexdaas qodob buu ka kooban yahay. Hamzada arji'hu in la hamzeeyo inaan la hamzeyn. Qodobka labaad oo ah ha'da ma la xarakaynaya mase lama xarakaynayo. Qodobka saddexaad oo ah haddii la xarakeeyo ma la waslinayo mase lama waslinayo. Qodobka koowaad wuxuu uga hadlay shadriga koowaad oo beytka. Wacaa nafarun, nafar waxay sugeen arji'hu, lafdiga arji'hu bilhamzi, hamzo saakinan oo reeban, hamse reeban ayay sugeen oo waxay akhriyeen arji, arji bay akhriyeen hamse sugan. Qolada kalena hamzada waa xadfeen. Marka qola xadaftay iyo qolaan xadfeen. Qolada hamzada sugtay waxa weeye nafar. Nafar yay yihiin? Waa alibnaani walab ama alab walibnaan. Abku waa Abu Camr, aabuhu Abu Camr, labada ibnina waa Ibn Caamir iyo Ibn Kathiir. Nafar marka nafar waxay sugeen hamzadaasay sugeen, inta kalena hamzada way xadfeen. Hamzadii waan ka tagnay. Marka wafi lhaa'i damun lafa dacwaahu xarmala, ha'da yaa godahaya iyo yaan godayn iyo yaa reebahaya, ma la xarakayna mase lama xarakaynayo, waa ayadii buu ka hadlaya. Wuxuu yiri wafi lhaa'i, ha'diina dammun, dama ayay ahaatay, lilmushaari ilayhi billaami min lafa wa huwa Hishaam, walmushaari ilayhi biddaali min dacwaahu wa huwa Ibn Kathiir, walmushaari ilayhi bilxaa'i min xarmala oo ah Abu Camr Albasri. Marka intii nafartii uun oo laga reebay Ibnu Dhakwaan wey, raawiga Ibnu Dhakwaan laga reebay ayaa waxay akhrinaya ha'da inay godaan, arjihu, ha'di in la godo, ha'di in la godo, intaasaa akhrinaysa. Ayib, yaa reebahaya ha'dii? Wa askin nasiiran faaza, ha'dii waxaa reebay, wa askin reeb ha'dii, nasiiran ay lilmushaari ilayhi binnuuni min nasiiran wahuwa Caasim weeye, walmushaari ilayhi bilfaa'i min faaza oo ah Xamza. Laba qaarina waxay akhriyeen in la reebo ha'dii oo arjih la yiraahdo, arjih la yiraahdo. Waksir ligayrihim, inta soo hartay, qurada soo hartay, ligayri man damma aw sakkana, qolada ee maaragta goday ama reebtay ghayrkood u kasri oo u hoos dhig, arjihi dheh. Marka hadda waxaan ka baxnay qodobkan labaad, haadii ma la xarakaynaya mase lama xarakaynayo mase waa la reebaya? In la xarakaynayo qolada xarakaynaysa oo damo akhrinaysa waan sheegnay, lafa dacwo xarmala. Qolada reebaysana waan sheegnay, waa nasiiran faaza. Inta kalena waxay akhrinayaan kasra ayay akhrinayaan. Qodobka saddexaad baan u gudbaynaa marka oo ah ha'dii qolada xarakaysay. Qolada reebta iyagu warkooda waa cad yahay. Qolada xarakaysay ma waslinayaan mase ma waslinayaan? Wuxuu ku yidhi wasilha jawaadan duuna raybin lituusala. Wasilha ha'dii xariiri jawaadan lilmushaari ilayhi biljimi min jawaad wahuwa Warsh, walmushaari ilayhi biddaali min duuna oo ah Ibn Kathiir, walmushaari ilayhi biraa'i min rayb wahuwa Alkisaa'iyu, walmushaari ilayhi billaami min lituusala wahuwa Hishaam. Marka quradan la sheegay oo ah Warsh, Ibn Kathiir, Alkisaa'i, Hishaam can Ibni Caamir, waxay akhrinayaan wasl ayay akhrinayaan, haadii in la wasliya ayay akhrinayaan. Quraadii intii kale ka soo hartay waxay akhrinayaan qasri bay akhrinayaan. Halkaa marka waxaa nooga soo baxday Lix qira'a ayaa ka soo baxday meeshaas. Saddex waxaa iska leh qolada hamsada akhrisay, saddexna waxaa iska leh qolada aan hamsada akhrin oo hamsada xadaftay. Marka qolada hamsada akhrisay haddaan ku bilowno, Ibn Kathiir iyo Hishaam weeye qiraa'ada koobaad. Qiraa'ada labaadna waxaa iska leh Abu Camr Albasri. Qiraa'ada saddexaadna waxaa iska leh Ibn Dhakwaan. Qolada aan hamsada akhrinna saddex qira'a ay leeyihiin, oo qira'a waxaa iska leh Qaaluun, qiraa'ana waxaa iska leh Warshi iyo Alkisaa'i, qiraa'ana waxaa iska leh Caasim iyo Xamza. Marka maxay kala leeyihiin? Ibn Kathiir iyo Hishaam waxay leeyihiin ha'da inay hamze way leeyihiin, ha'dana inay godaan bay leeyihiin. Hamze way leeyihiinoo nafar bay ka mid yihiin, wacaa nafarun arjiu bilhamsi saakinan. Ha'dana way godahayaana waxay ku jiraan wafilhaa'i damun lafa dacwaahu xarmala ayay ku jiraan. Silana way leeyihiin, waxay ku jiraan wasilha jawaadan duuna raybin lituusala. Marka arjihu wa akhaah. Qolada labaad waxa weeye, qiraa'ada labaad oo qolada hamzada akhrinaysa waa Abu Camr. Abu Camr qoladii hamzadu ku jiray oo nafar buu ka mid ahaa. Qolada hamzada godaysana wuu ku jiray oo wafilhaa'i damun lafa dacwaahu xarmala ayuu ku jira. Qolada waslinaysa kuma jirin. Marka wuxuu akhrinayaa arji huwa akhaah. Qolada saddexaad, qiraa'ada saddexaad waxa weye Ibn Dhakwaan baa la keli ah, oo isagu qoladii hamzadu ku jiray oo nafar buu ka mid ahaa. Qoladii ha'da godaysa kuma jirin, lafa dacwaahu xarmala kuma jirin, ee wuxuu ku jiray waksir ligayrihim, qoladii hoos dhigaysa ku jiray. Qolada siladana kuma jiro oo qoladii qasrinaysa ku jira. Marka arjihi wa akhaah ayuu akhrinaya, hamzo iyo hoos dhig iyo qasri buu akhrinaya. Saddexaasi marka waa saddexda qiraa'o oo hamzada. Saddexda qiraa'o oo aan hamzada lahayn waxa weeye waa qiraa'atu Qaaluun. Qaaluun qolada hamzada kuma jirin, isagoo hamze akhrin maayo. Qolada damada damulhana kuma jiro, ee wuxuu ku jiraa waksir ligayrihim. Arjihi siladana kuma jiro. Marka wuxuu akhrinayaa hamze hadii oo hoos dhigo iyo biduun iyo qasri. Qaaluu arjihi wa akhaah ayuu akhrinaya. Qiraa'ada labaad waxa weeye qiraa'ada Warsh iyo Kisaa'i. Ayagu waxa weeye hamze ma lahan oo nafar ka mid ma ahayn. Waksir ligayrihimna waa ka mid ahaayeenoo qolada loo hoos dhigayay ahaayeen. Qolada wasligana waa ayaga wasilha jawaadan duuna raybin. Marka waxay noqonaysaa qiraa'adoodu arjihi wa akhaah ayay noqonaysaa. Qolada saddexaad oo aan hamzada akhrinayn waa Caasim iyo Xamza. Iyagu hada waxay akhrinayaan sukuun, arjih wa akhaah saasay akhrinayaan. Marka sidaas ayuu maaragta 10kii kelimo noogu dhameeyey. Wacaa nafarun, nafar waxay sugeen arji'hu bilhamzi, hamze ayay sugeen, saakinan, hamze reeban. Wa filhaa'i, haadana dammun ayaa ahaaday lilmushaari ilayhi billaami walmushaari ilayhi biddaali walmushaari ilayhi bilxaa, oo ah Hishaam iyo Ibn Kathiir iyo Abu Camr. Wa askin nasiiran faaza, haadii reeb lilmushaari ilayhi binnuuni walfaa'i min nasiiran faaza, oo ah Caasim iyo Xamza. Waksir ligayrihim, quraadii soo hartay oo ka soo hartay qolada goday iyo qolada reebtayba u hoos dhig. Wasilha jawaadan duuna raybin. Wasilha hadiina reeb buu ku yidhi lilmushaari ilayhi biljimi min jawaadan walmushaari ilayhi biddaali min duuna, oo Ibn Kathiir ah. Jawaadan Warshi buu ahaa, duuna waa Ibn Kathiir, raybin waa Kisaa'i, lituusala waa Hishaam can Ibni Caamir. Halka ayuu noogu dhameeyey 10kii kelimo oo maaragta laga soo reebay qaacidadii ahayd wamaa qablahu taxriiku lilkulli wusila. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala alihi wasaxbihi ajmaciin.